Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru lmaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halka jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda jannahan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Bale yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba uu qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, iyaase waru hayaba warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi, miyaad guursatidaa? Waxay tidhi, Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadan qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jiraa ii kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqaan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada waa ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi.